Maanta loo beegsada maxaa u samaynaysaa intaas dadka Soomaaliyeed?
Magacaygu waa Abuukar Macalin Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyba. Habeen kamid ahaan soo baxnay maqaayad la yidhaha Moonlight aan fadhiisanay, aniga iyo saaxiibada la ila qaban doono. Xoogaa markaan fadhiisanay, isla markiiba iridaa laga soo galay. Niman waxaa soo galay afka uu duuban yahay oo laba saf ku socdo, safsaana iyo safsaana, niman qoryo wata oo afka duuban yahay iyo niman qoryo wata oo afka duuban yahay, oo nin la yidhaha Feter uu hogaaminayo iyo nin la yidhaahdo in la yidhaahaan jeclaa Axmed Daahir nin la yidhaahdo, labadaas ninaa hogaaminaya. Waa soo galeen, gacanta naga jeebeeyeen, waana wadeen ilaa iyo sideed gaari aanu ku gelbiyey. Maxaa la geeyey degmada Yaaqshiid. Annagiioo ka naxsan midii yaana la yidhi: "Haye, caawa banaanbix u dambeysa, isku tashta, mucaaradka idinkaa hoos galee, isku tashta." Bis anagu meesha nagu warwareysteen, maxaa tihiin, waa wixii aan u sheegnay. Kadib marka dharka dhanaan halka dhigay, annagoo buumadeena wadaa, waxaana la geeyey qol la yidhaha Number Duwe. Number Duwiyaa lagu xareeyey. Weliba nimankii iyagoo jeesjeesayo iyo meesha nagu xareeyeen. Markayna xareeyeen waxay yidhaheen: "Subax 2 sac ka hor ilbaabkaas ma soo taaban kartaan." Qol saxarada iska dhex taallo, kaadida iska dhex taallo, kuleelkeedii xataa maxaa la yidhahdaa daqiiqad uusan qofka ku jiri karin, oo ilbaabkeedii iska xiran yahay, yaa 24 saacadood aan ku jirnay. Xaajada meesha ku gudanaynay, salaadna looma ogoleen, cuntona looma ogoleen, wixii dhan. 24 saac kadib waxaana loo keenay cambuulo ay ka buuxdo saliid caddeey, yaa meeshiina kaga soo tuuray. Aadaa waxaan u noqonay demoralize, laakiin baahidii, kuleelka daran oo meesha ka jira, ciqaabta daran oo meesha ka jirta, kaadidii isdhex taalo, wixii dhan isdhex yaalaan, xoogaa xaaladii aan ugu adkeyd. Inta yaroo bacda yaroo lasoo geliyeen waxay noo ahayd naruuro oo naftii aan ku ceshanayn. Waa ku heshamuuno, wixii aan kala qaaqaadanay, waa ku dhammaysanay. Intii aan ku dhammaysanay, waxaa garsoor sheeg maxkamaddii naloo waday muddo 5 maalina kadib mise 6 maalin kadib inay ahaydaan jeclahay, yaa waxaana loo waday maxkamadda gobolka Banaadir. Waana loo yimid, saddex shay aan lagu soo eedeeyey. Waxaana lagu soo eedeeyey: kow, kicin bulsho; labo, waxaana lagu soo eedeeyey handadaad madaxweyne; saddex, waxaana lagu soo eedeeyey aflagaado madaxeed. Saddexdaas qodob ayay ahayd qodobada nalagu soo eedeeyey. Garsoor markaas xilligaas marka maxkamaddii nala geeyey, xeraalyaha guudaa naloo geeyey, waxbuu naga qorqoray, su-aaluuna weydiiyey, waana la gudbiyey. Nimankiina waday oo garsoorka inayna geeyaan la rabay, iyagaa qol iskugu gala, anaga banaanka nala istaajiyey, nimaa nala ku dhaafay. Iyagaa go'aan soo gaaray: 19-ka May ha la soo celiya layiri raggan. 19-ka May ha la soo celiya markii la yiri, marka yaa 19-kii May meesha la rabo marka in nala geeyo nalama geyin. Ayaga yoolkooda marka muxuu ahaa? Banaanbaxa markaas oo in nala dhaafsiiyo oo 16-ka May ah. 19-ka haddii la gaaray nalama wadin. Sababta nalaku eedeeyey marka waxaa waaye oo la yidhi, yarkii farahayaha wuxuu nagu yidhi: "Ninkii idin weli lahay oo baaraa ahay jaamacad imtixaankeeda u fadhiyaa." Qariibay nala noqoto. Annaga dhalinyaradeena inta badan dhabal baaji ahaayeen. In hadda qof jaamacad dhiganaya inuu, maxaa la yidhahdaa, nuuca dowladnimo macnaha ayay nimankan noo xumeeyeen. Kadib waxaa dhacday marka in 20-kii May nala geeyey. 20-kii May haddii nala geeyey, wax caddeyna maysan keenin. Guddoomiye garsoorka maxkamaddii waana fasaxday, dembi waa nagu weysay, sidii aan lagu fasaxay. Haddiina lasoo fasaxay oo aan u ogola oo aan isku diyaarinay inaan dharkeenii saldhigga aan ku xirnay inaan ka doonano nimankii baarayaashiina waday, waxaan ku nirnay dharkii aan doonanaynaa, meeshii yaa wixii dhan naga yaalaan, meeshii aan u doonano waayaan waa naga aqbaleen. Waa soo raacnay. Maraan dhex soo mareen yaa maclimahii soo wacay nimankii. Wuxuu ku yiri: Raggii baa la fasaxay." Haa, marka aad u xanaaqsanaa. "Raggii baa la fasaxay." Haa, see loo fasaxay saaxiibo? Marka Yarkii baaraha wuxuu leeyahay nin guddoomiyihii boqol iyo hebel, qodob boqol iyo hebelaad, qodobka boqol iyo hebelaad ayuu fiiriyey, guddoomiyihiina asaa soo fasaxay, dembi waa ku waayay, waa sax. Wuxuu yidhi ragga haddii xitaa maxkamad dembi ku weysay, shalayna amar madaxweynaha lagu soo xiray, haddana amar madaxweyne ku baxayaan ee xabs meeshooda ku celi. Wuxuu yidhi marka gala meeshiin. Sidii aan ku galnay 5 maalmooda waxaan u xirneen amar madaxweyne iyo maclimahadii oo la amraayo aan u xirneen. Haddii aan meeshii ka soo baxnay 5 maalin kadib, gacantana kasoo jeebiyey tiimkeeni, madax maraana loo soo gelisay, baabuurkiana lagu soo qaada, taliska qaybta guudaana la keenay. Meesha nimanka waxaan ugu nimid maclimadii iyo saraakiil markaas dowladdii ka socotay, iyadana madaxtooyada yaan meesha nagula hadlay. Waxay yidhi ramiin, waxaan rabnaa inaad madaxweynaha ka yareysaan buuqa, waxaan rabnaa inaan mucaaradnimada ka maxaa la rahdaa joojisaan. Yoolka marka wuxuu ahaa mucaaradnimada ka baxa, waxaa rabtiina sheegta. Annaguna teenaan ku adkaysano. Horta waxaan nidhi saaxiibayaalow, inta wada hadal aan la gaarin ila kulan madaxweyne, horta noo ogolaada in xorriyad la siiyo, xorriyaddaas aan ku baxno bannaanka markaan tagno oo nasiino aan helno, jawi fiicanoo lagu wada hadli karo annagoo helno, aan isku soo laabanno. Sacdiyo waxay u xiran tahay inay tiri keliya madaxweynuhu gabadhaada xuquuqda ee leedahay oo kale aan leeyahay, ee madaxweynuhu xaqa sin see ii dhihi kartaa iyo kibir iyo gabadhaas maanta madaxweynaha madaxiisa ugu xiranta. Soo jeedina dalkan waa dal dhalinyaro. Maadaama uu dalkan dal dhalinyaro yahay, waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaan iraado madaxweynuhu waqtigaagi waa dhammaaday, maalin kastaba kaama saarayso inaad tira aniga maxaa la ii heystaa iyo aniga kanaan sameeyey iyo aniga kanaan sameeyey. Madaxweynuhu waxa aad adigu qabsatay oo dalka aad u qabat oo dowladnimada aad u qabat, cidkaaga cid kugu haysata male. Dhalinyarada Soomaaliyeed masiirkooda waa ka hadlayaan. Masiirkooda haddaa u malaysa inay iska noolaadaan oo dee shaqooyinkooda ay iska haystaan haddaad u aragto, sidaas waa soo dhammaatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba waxay u taagnaan doonaan xaalad kasta oo dalkan la soo gudboonaata, ama siyaasad ahaate ama si kale ha ahaatee, inay ka hadlaan masiirkooda siyaasaddii guud ku xiran. Madaxweynuhu haddii aad dhibsanayso inay ku yidhahdaan madaxweynuhu sharciga ilaali, oo aad dhibsanayso madaxweynuhu xuquuqda muwaadiniinta ilaali, haddii aad dhibsanayso madaxweynuhu xabsi ummadda deeqa diyaarso.